Bismillah, may leeyahay Ali Axmed Cabdiraxmaan, may ka noola gobolka Bakool. May baan rajeeyay meelaraas dawladda meelaraas inta sharaf deerti oo meelaraas iyada unu qabateenki laagu qaadi shabaabna iribtirmo doon, saasaan rajeeya.
Deegaanadan go'doonsanaa koranba?
Deegaan godoomsanaa ilaahay hoo beer litin bulo hatu kubaadi inti furmaa taawe ha.
32 sana ana goboteen saaranaay Soomaali oo ana goboteenkii laku qaaday, golaha ammaanka ku qaadeen, iyadii lahan dhawaayana 100% lahan dhawaaye. Wal eelanka farahu wal geeka laha qiyaasa kor lankiba Soomaaliya dhaladii erin dheege wal eedi lahan dhawaayo kornu.
May muhiimadan leey Soomaali?
Muhiimad weyn leey Soomaali. Soomaali dhibaatada wayba hub la'aanta weele ana gobateenkan wala ka dhigdi walay wayba waa 32 sana oo an hayaranta iyo guulan deeri waysata hub la'aanta ana gobateenku. Marka haddii bina gobateen lagu qaadi Soomaaliya, wali ku yaaba ini fursad Ilaahay imbiyo fursad halle sidaba adduunyo hob dawlad la kaara, dawlad hubo, dawlad ina gobateen hub laku saari wal ma gobada kortoba yaal id laka dhaafiya lamadata. Laakiin eedeeda lahan dhawaaye dadkii oo dawladii hore haweela jareen, hadha ka jaran, ha ku daawada jaran ini la qaado dawlada kale mas'uuli badan anu madaxweynaha badan anu hadha ka jaran raayan ini laku qaada nanoo qaad codsada jaran. Ma Ilaahay geeka qadarey Madaxweyne Xasan Sheekh Mahmuud waqtiga ini la kulanto geeka laku qaada nasiib Xasan Sheekh Mahmuud leeya waan Soomaaliyana leto taas horta idaan dhawaaye 100% ha dhawaaye.
Maayo waleere Ali Cabdiraxmaan Maxamed Aleere, wali rooga degmada Xudur, wali rooga shantaraalka magaalada. Una qabateenta hata la qaadi wali aragay wal una faa'iidaninka jara, maadaama una doon ana reer gobolka Bakool iyo hadhan degmada Xudur, khaasatan haruntiiti abu wali aragay wal faa'iida, sababto ee dhul badana una hata ariiri dhanaga maciishada ku hayni badana furfurme, dhul badana nabadnagada, dhul badana deganaashada kanagadaas, dhul badana wali kanagadaas, nidaamka dawladeed kanagada, mashaariic kuweed horumar weyn hal deere ma horumarka meelaha tusgoy 10% way deeri doona 100%.
Magacay wali Rey Faamay Abdirahmaan Maamud, wali rooge degmada Xudur, gobolka Bakool, degmada Xudura rooga. Aragtida iyo dareenkay madiana ku dhiibida geeka eedi eeda aan ka farxas iyo farxad aan aragahay, waayo Soomaaliya oo saniyaagan dhibaatadii madi burbur dhigi dhatan madi dawlad nagatiina awoodiye dawladnimadii la fadaay dhamaatirnayn, taas oo ciidamo Soomaaliya ka falan roogan, laakiin hubkii la fadaay tayadii oo dawlad lahaada fadi yanoo moqnayti. Taasna may leerahay oo hubkaasna una qabateenka nafuuli deen aawshe deen la kaleeyay Soomaaliya dartiyana niin saari wali la guday iyo walina niin cafiyobo deenti haytina laha ku gudubi. Madaxweyneyaalkayna yaa ka mahadsan oo goobka shaqeeyeen, eeda iyada anan ka mahadsanyiin. Geek wali aragtidii amba rajadii haneen muuqatay inay dawladdii Soomaaliya awoodii markan nagada korto dawlad dheelitiran oo xubkii lanka talagalay dawlad inay qabta la fadaa iyo qaba korto, waan shaleedii madag isdifaaca korto oo dadkii dariska ahay ajanabigii oo ankooy jaray nabad ilaalinta in la roogi oo meelo hataa kalsooni laku helo dawladda Soomaaliya, kalsooni iyo ku hella inay dawladnimana lakafaana unba hataa dawlado kale iyo adduunka qeyb ku nagada korto lambasada koro oo dad iska dheelitiran oo hubkii la fadaay qaba iyo nagata.